بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، ولا ليال marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa dariiqulhidaayihii ayaannu ku soo dhex jirnay. Waddada hanuunka waxaa ka mid ahayd dikrulmowt ayaan ka hadlaynay, xasuusta geerida. Waxaa inoo dambeeyey qofka marka uu dhinto dadka laga dhinta waxaa u bannaan oo ah oohinta ayaan soo qaadanay, oo rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa noo dambeeyey xadiiskii oo rasuulkeena sala allahu alayh wasalama in uu soo siyaartay hooyadiisii qabrigeedii, inuu soo siyaartay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markuu soo siyaartay kadibna rasuulka sala allahu alayh wasalama wuu ooyey. Waxa waaye fa bakaa wa abkaa man xawlah, rasuulkuna waa ooyey, wixii la joogayna wuu ka oohiyey. Taasna waan soo marnay. Qaybta labaadna waxyaabaha bannaan waxaa la yidhaahdaa in qofka markii la aaso qabrigiisa la rusheeyo oo biyo lagu rusheeyo. Waxaa bannaan bay dhaheen rushaynta qabriga biyaha lagu rushaynaayo haddii aysan ghuluwi iyo xadgudub aysan imaanaynin, sida ay madaahibta afartaba ay qabaan ay isku raacsan yihiin, xanafiyada iyo shaaficiyada iyo maxaanku idhahdaa ay isku raaceen, alxanafiyatu washaafici, iyo hadallo badanoo culimmada qaar laga soo guuriyey, liannahu ficlun kathiirun facala kathiiru min asxaabihi. Waxa waaye culammada iyo asxaabta rasuulka qaarkood inay sameeyeen. Waxaa kaloo qaybtan aan qaadanaynaa wixii bannaanaa markii aan soo sheegnay, waxyaabaha aan bannaanayna inaan fiirino, waxyaabaha xaaraamta ku ah dadka aqaaribta meydka iyo waxyaabaha la mida dadka asxaabtiisa waxaa mamnuuc ka ah. Waxaa xaaraam ka ah calaa aqaaribi almeyt, waxa waaye qaraabada meydka iyo dadka kale waxaa xaaraan ka ah annadbu wanniyaaxatu. Annadbu waxa waaye ammaan tirin, in qofka waxa waaye ammaantiisa la tiriyo, iyo wanniyaaxatu qaylo baroordiiq, iyo maxaanku idhahdaa wasaraakhu qaylo, saddexdaadaba lama ogola. Iyo wa shaqi thawbi marada in la jeexjeexo, iyo wa latmi lkhaddi dhabanka in la garaaco. Waxa waaye intaas oo dhan waa xaaraan. Qofka dadka laga dhintay waxyaabaha mamnuuc kaba ah waxaa ka mid ah qofkii dhintay inay ammaantiisa ammaantirin inay bilaabaan, inay ammaanaan, iyo niyaaxa qaylo inay la yimaadaan oo qayliyaan. Macnaha niyaaxada waxa waaye baroor diiqdii waaye, iyo qaylada oo maxaanku idhaahdaa qofka uu qaylinaayo, iyo dharka la jeexjeexaayo, iyo dhabanka la garaacaayo, iyo waxaasoo dhan iyo wixii la mida oo jaahiliga ah waa mamnuuc waaye. Waxa waaye kaasna waxaa isku waafaqsan inay mamnuuc tahay madaahibta fiqiga oo afartaba, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada. Waxaa kaloo lasoo guuriyey oo la sheegay inay xaaraan tahay, ijmaacna waa lagu soo guuriyey, wax khilaafan lama soo sheegin. Maxaana u daliila marka?
Sunnada rasuulka markaan fiirino sala allahu calayhi wasalam, can Abi Malik Alashcari waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya. Afar arrimood oo ummaddayda haddii laga arko waa arrin jaahili ah, waa islaam la'aan. Waxaa ugu horeeya waxaa la yidhi: laa yatrukanna alfakru fi laxsaabi, laa yatrukuhunna. Waxa waaye ha ka tageen oo ha ka tageen alfakra, faanka, oo waxyaa laysku faano fil axsaabi, xasaabka, macnaha axsaabta waxa waaye abtirka oo lagu faano, dadka waa inay ka tagaan, waa amruljaahiliya waay waayahay. Iyo watacni fil ansaabi, in qof nasabkiisa la duro oo waxa waaye nasab dhiman waaye la yidhaahdo ama midgaan waaye la yidhaahdo, waa arrin jaahili ah waaye. Iyo wal istiqaa'i waxa waaye binujuumi, waxa waaye in roob lagu raadiyo, lagu dalbo xidigaha, oo sida Ilaahay loo baryaa oo kale xidigaha roob laga raadiyo. Iyo wanniyaaxatu, baroor diiqda. Afartanba waa amruljaahiliya waaye, waa in laga tagaa. Waxaan lagu faanayo abtirka iyo reer hebelnimada waa arrin jaahili ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu nasabkiisii la duro oo wax lagu sheego oo la yidhaahdo qofkaani waa nasab dhiman in la yidhaahdo, mise waa midgaan la yidhaahdo, mise la yidhahdo tumaal waa nasabkiisa wax laga sheego. Iyo qofka in uu roob ku raadiyo, roob ku doono xidigaha inta la fiiriyo oo xidiga waxa waaye annujuum waaye. Iyo niyaaxada, baroordiiqda. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi: anniyaaxatu, niyaaxada ama baroordiiqda, qofka baroordiiqda samaynaya, idaa lam tatub qabla mowtiha, inta uusan dhimanin qofka hadduusan ka toobad keenin, tuqaamu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa la soo joojinayaa. Macnaha qofkii baroordiiq iyo qayle iyo waxyaabahan jaahiliga ah qofka intuu sameeyo adduunyadan isagoon ka toobad keenina uu dhinto, maalinta yowmalqiyaama waa la keenayaa. Wa calayha sirbaalun min qatraanin, isagoo uu wato sarwaal oo laamiye karkaraya laga sameeyey, sarwaal laami laga sameeyey, laamiga jidka la marinaayo sarwaal laga sameeyey ayaa loo gelinayaa. Iyo wa dircun min jarabin, iyo waxa waaye cambuur bireed, mise jarab waxaa la yidhaahdaa dirac, cambuurka ama shaatiga ama khamiis waxaa tidhaahda dheh, oo cadho ah, asagoo dhan wada cadhaysan ayaa waxaa la yidhaahdaa ayaa loo xirayaa. Marka wax fiican maaha. Xadiiska koowaad waa ka. Xadiiska labaad, Cabdullahi bn Mascuud ayaa wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa mina, annaga naga mid maaha, ummadda nabiga ka mid maaha, man latama alkhuduuda, qofka dhabannada garaaca, wa shaqa aljuyuuba, dharkana jeexjeexa, wa dacaa bidacwa aljaahiliya, waxa waaye jaahiligana isku habarwacashadii jaahiligana ay isku habarwacdaan. Kuwaasna waxa waaye qofkii ku dhaqaaqa ummadda Nebi Maxamed ka mid ma ahan bali rasuulku. Laysa mina, annaga naga mida, laysa calaa millatina waay, milladeeni kuma socdo. Man latama alkhuduud, qofka dhabanada garaaca oo markii qof laga dhinto dhabanada garaacaya, wa shaqu ljuyuub, dharkana jeexjeexaya, jeebabka iyo wixii la mida marada jeexjeexaya, oo waxa waaye uu daldalaayo ama isku habarwacanayo arrimihii jaahiliga ah. Taasna waxay ku tusaysaa inay arrinkaasi arrin fiican inuusan ahayn. Xadiiska saddexaad, Abi Burdata ibnu waaye Abi Burdata ibnu Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ayaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: wajaca Abu Muusa wajacan, Abuu Muusa Alashcari ayaa xanuunsaday wajacan, xanuun shadiidan aad iyo aad u daran. Fa gushiya calayhi, waa la miir daboolay.
Wa ra'suhu, madaxiisana, fii xijri imra'atin min ahlih, xaasaskiisii mid ka mid ana dhab, maxaan ku rahdaa, dhabkeedana uu saaran yahay, macnaha fii xijri, fii macnaha dhabteedii, macnaha jilib boodadeedii uu saaran yahay, macnaha madaxiisa ayaa saaran. Falam yastatic an yarudda calayha shay-an. Abuu Muusa Alashcariya awood waa u yeelan waaye waxa meesha ka dhacaya inuu ka celiyo oo uu u jawaabo oo uu dadka uu ka reebo, waa awoodi waaye. Falamaa afaaqa, markuu uu soo miirsaday, miirka markuu u soo noqday, qaala wuxuu yidhi: ana barii'un, aniga haddaba imaqlaa buu yidhi, beri ayaan ka ahay, dayro, miman bari'a minhu rasuulullahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wixii uu beri ka noqday anigana beri ayaan ka ahay buu yidhi. Marka taasna marku waad arkaysaa, waxa waye ina rasuul sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, beri ah wuxuu ka beri noqday oo dayriyey min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqa, saddexdaasi: saaliqada, midda saaliqada ah, iyo midda xaaliqada madax xiirayso, iyo midda shaaqada wax jeexjeexayso, kulligoodaba waxa waye rasuulku uu ka magangeli jiray, wuuna ka beri noqon jiray. Taasna waa mid waaye waxyaabaha mamnuuca qofka markii laga dhinto oo dadka ay samaynayaan. Waxaan fiirinaynaa nacyulmayiti, waxa waaye nacyiga khabar geeriyeedka, geerida qofka, qof dhintay geeridiis oo laga warramo, nacyulmayita la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa qaybta koowaad, xukunkiisa maxay tahay qofka markuu dhinto in khabarkiisa dadka la gaarsiiyo oo la faafiyo? Waxaa karaahiye ah nacyulmayiti, nacyiga mayidka. Wa hada biitifaaqi madaahibi alfiqhi alarbaca, alxanafiyatu walmaalikiyatu walshaaficiyatu walxanaabila. Xadiiska ayaan ku ogaan doonaa waxaa loola jeedo. Xadiiska markaan fiirino, Xudayfa ibnu Yamaan, Xudayfa ibnu Yamaan ayaa wariyey radia allahu canhuma, isagii aabiis ba Allaha ka raadi noqday. Qaala wuxuu yidhi: id mittu falaa tu'duunii bi, inii akhaafu an yakuuna nacyan, fa inii samictu rasuula sala allahu alayh wasalama yanhaa can innacyi. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xudayfa ibnu Lyamaan radia allahu canhu: idaa mittu, haddii aan dhinto, falaa tu'dinuunii bi, ha i ogeysiinina dadka, innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yakuuna nacyan, nacyigii la reebay inaan noqdo. Fa innii aniga samictu, waxaan ka maqlay rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka ayaan ka maqlay, yanhaa, reebaya, can innacyi, nacyiga, waxyaabahaasi la reebay. Qaybta kale, iclaamun bimowti almayiti min gayri nadbin, waxa waaye nacyiga khabargeeriyeedka oo waxyaabo kale la socdo waaye, oo waxyaabihii la reebay oo la socdo, taasaa laga wadaa. Laakiin iclaamka ayaan ogaan doonaa maxaa laga wadaa in la iclaamiyo bimowti lmayit. Waxa waaye iclaam waxa waaye bimowti lmayiti min gayri nadbin. Laa yakrahu aliclaamu bimowti lmayit min gayri nadbin. Nacyiga waa khabargeeriyeen oo la socda ammaantirin, taasaa laga wadaa, saasaa lagu kala saaray. Waxaa la yidhaahdaa haddii qofka wax, maxaan ku idhahdaa, karaahiye kuma jirto, karaahiyada la sheegaayo ma aha qofka markuu dhinto in dadka la ogeysiiyo ayada oo nadbi iyo ammaantirin ayadoon jirin. Marka taasna waxaa isku raacay madaahibta oo fiqiga ah afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxaa kaloo lasoo sheegay oo ama lasoo guuriyey ama la xukumay ijmaac, khilaaf kama taagna. Kow, waxaan fiirinaynaa sunnada Abu Hurayra radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nacaa, wuxuu khabar geeriyey, geerida khabarkeeda uu u sheegay, nacaa annajaashiyu, boqorkii Najaashi ah geeridiis ayuu sheegay, fi lyowmi aladii maata fiihi, boqorkaasi Najaashi ah Maalintii uu dhintay buu rasuulkeena khabar geerideeyey. Waaye kharaja ila almusallaa, rasuulka markuu iclaamiyey ninkii boqorkii Najaashi ahaa maanta ayuu dhintay markuu yidhi, meeshii musallaha iidda lagu tukanayo bannaankii ayuu aaday. Fa safa bihim wa kabbara arbacan, dadka ayuu safay, saf ayuu geliyey salaada la tukanayo janaasada. Waxa waaye afar takbiiroodna wuu akhriyey, oo takbiirta koowaad oo markuu qofka uu xirto oo niyeysto oo Allahu akbar uu yidhaahdo, faatixada ayuu akhrinayaa. Takbiirta labaadna nabiga ayuu ku salinayaa sala allahu calayhi wasalam. Takbiirta saddexaadna waxa waaye meydka ayuu u ducaynayaa. Takbiirta afaraadna wuu salaamo noqsanayaa. Marka rasuulku sidii ayuu yeelay, afar takbiiraad ayuu takbiirsaday. Xadiiska labaad oo u daliila, Abu Hurayra ayaa wariyey radia allahu canhu, anna rajulan, nin ayaa aswada, madow, nin madow ayaa jiray, mise oo imra'atun sawdaa, mise haweenay madow. Kaana wuxuu ahaa, hadduu wiil ahaa, nin hadduu ahaa, yaqimu almasjida, waxa waaye masaajidka ayuu u qumi jiray oo nadiifi jiray oo ka shaqay jiray, iyo hadday gabar ahaydba, labadoodaba waa shaku raawi waay. Mise fa qaala fa maata, qofkii wuu dhintay. Ama hadday gabar ahayd, fa maatat, way dhimatay. Fa sa'ala annabiyu, nabiga ayuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalama canhu mise canhaa. Hadday wiil ahaa, hadduu nin ahaana asaga ayuu weydiiyey, hadday gabar ahaydna wuu weydiiyey. Aawey buu yidhi qofkii masaajidkaa nadiifi jiray ama gabadhii aawey? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen maata, ninkii wuu dhintay, ama hadday gabadh ahaydna maatat, way dhimatay. Qaala wuxuu yidhi: afalaa kuntum aadantumuunii bihi, maxaad ii ogeysiin weyseen buu yidhi. Qofkaasi masaajidka ka shaqaynaya geeridiisa maxaad iiga qariseen? Afalaa aadantumuunii bihi, dalluunii, itusa, calaa qabrihi, qabrigiisa itusi, itusiya. Mise gabar hadday tahay, calaa qabrihaa, qabrigeeda itusiya. Fa innii waa yahay fa uutiya qabraha, marka qabrigeeda ayaa la keenay rasuulka. Fa sallaa calayhaa, qabrigeeda ayuu ku dukaday. Mise hadduu nin yihina, fa sallaa calayhi, qabrigiisa ayuu ku dukaday. Taasna waxa waaye in qofka geeridiisa laysku sheego min gayri nadbin, ammaantirin la'aan, way bannaan tahay, karaahiyana ma aha. Daliilka saddexaad waxa waaye ijmaac waaye, waa laysku raacsan yahay, wax khilaafa kama taagna. Waxaana soo guuriyey ijmaacaasi Ibnu Rushdin nin la yidhaahdo ayaa soo guuriyey. Iyo waxa waaye taas waaye. Maxaa intaas loo yiri? Limaa yataratabu can macrifati dalika min almubaadarati lishuhuudi janaasatihi. Macnaha maxaa oo loo oggolaaday geerida qofka markuu dhinto in la faafiyo haddaysan ammaantirin ku jirin? Waxa waaye waxaa ka dhalanaya in la ogaadayo, waxa waaye in dadkii ay ku soo dhaqsadaan janaasadiisi inay soo xaadiraan, waayahay, iyo wa tahyii'i amrihi, amarkiisa in si fiican loo diyaariyo, waasalaati calayhi, in lagu tukado, waadducaa'i lahu, in Ilaahay loo duceeyo, waalistikfaari, Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, iyo wa tanfiidi wasaayaahu, dardaaramadiisii in la fuliyo. Marka intaas oo faa'iide ayaa ka dhalanaysa qofka marka uu dhinto in la ogaado oo dadka la ogeysiiyo. Waxa waaye dadkii ayaa waxay soo aadayaan janaasadiisii, ayaa hooshii laga qaban lahaa ayay dadku soo aadayaan, way soo xaadirayaan janaasadii. Waxa waaye arrinkiisii iyo waxa waaye wixii asaga la xiriiray diyaargarowgiisii ayaa laga shaqaynayaa, waa lagu dukanayaa, waa loo ducaynayaa, Ilaahay baa dembi dhaaf loo weydiinayaa, dardaaramo hadduu ka tegayna waa la fulinayaa. Taasna waxyaabaha la xiriiro ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah qofka marka uu geeriyoodo waxyaabaha la iska rabo israacu tajhiizihi, diyaarintiisi in lagu degdego. Waxa waye diyaarintiisi in lagu degdego. Waxaa sunno ah oona la jideeyey almubaadara in lagu dhaqsado bitajhiizi almayiti, meydka diyaarintiisii, cinda tayaqana mowtuhu, markii oo la hubsado mise markii qofka meyd inuu dhintay la hubiyo, in diyaarintiisii lagu degdego ayaa sunno ah. Fa in shukka fii mowtihi ukhira wujuuban. Haddii shaki laga qabo ma dhintay mise weli mise koomo ku jiraa mise waa dhintay, shaki hadduu yimaado dib ayaa loo dhigayaa. Wa haada biitifaaqi almadaahib, madaahibta afarta ana waa isku waafaqsan yihiin saas loo galo, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Maxaana u daliila sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam? Markaan fiirino Abu Hurayra radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: isricuu biljanaaza, dedejiya janaazada. Waxa waaye wajhu dalaala, macnaha dalaalada ama tusinta qaabkeedii markii la fiiriyo, annahu idaa kaana alisraacu fi altashyiici matluuban maca maa fiihi min almushaqa cala almusabiciin faalisraacu fi altajhiizi min baabi alawlaa. Waxaa la yidhaahdaa wajhu dalaalada meesha iska waafaqsan tahay waxa waaye oo loo daliilsanayo annahu idaa kaana alisraacu, degdega hadduu yahay oo meydka fi tashyiici sagootintiisii amba bixintiisii, matluuban mid layska rabo maadaama uu yahay, maca maa fiihi ayadoo ay la socoto, min mashaqatin mashaqo iyo dhibaato ayadoo ay la socoto, waa yahay cala almushayiciina dadka sagootinaya inkastoo ay mashaqo ay ku tahay, fal israacu degdega in la dedejiyana fi tajhiizi diyaarintiisii, diyaarinta in lagu degdegana min baabi alawlaa, ayadaaba min baabi ayadaa horeysa waaye. Qaybta labaad, annahu aswanu lahu wa axfadu min altagyiiri, in la dedejiyo meydka howlihiisii waxa waaye asaga taas ayaa u wanaagsan, aswanu lahu wa axfadu min altagyiiri, inuu isbedelana taas ayaa uga badbaado badan isbeddel inuu ku dhaco. Taasna waxyaabaha la xiriira meydka waaye. Qaybta kalena waxa waaye qadaa'u daynihi wa infaadu wasiyatihi. Qofka markuu geeriyoodo, dadka laga geeriyooday waxaa laga rabaa in deen haddii lagu lahaa deentiisa in la gudo, wasiyadiisa iyo dardaarankiisana in la fuliyo. Qaybta koowaad markaan fiirino almubaadaratu biqadaa'i daynihi, qofka deentiisa macnaha in deentiisa la gudo in lagu dhaqsado waa mubaadara, degdeg. Waxaa sunna ah an yubaadira biqadaa'i dayni almayiti, waxaa sunno ah in lagu degdego deenta meydka lagu leeyahay in la gudo. Waxaana caddeeyey inay taas mubaadaradaasi ay sunnada tahay Xanafiyada iyo Shaaficiyada ayaa caddeeyeen. Waxaa waaye sunnada markii aad fiiriso xadiiska koowaad oo Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nafsu lmu'mini, qofka mu'minka nafsadiisii, mucallaqatun bidaynihi, waxay u xiran tahay deyntiisay u xiran tahay. Qof kasta oo dhinta waxa waaye deen lagu leeyahayna uu dhinto, qofkaasi waa mucallaq waaye, wuu laalaabaa, deentiisii ayuu u xiran yahay oo maxbuus u yahay xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo. Taasna waa qodob waaye. Qodobka labaad ama xadiiska labaad, Abi Qataada radia allaahu canhu annahu samicahu, wuxuu ka maqlay, yuxadithu can rasuulillaahi, rasuulka ilahi isagoo ka warramay sala allahu alay wasalam, annahu qaama fiihim, inuu dhex istaagay, fadakara lahum, wuxuu rasuulka wuxuu xasuusiyey, fadakara lahum ana aljihaada fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay oo lagu jihaadaaye waaya, ana aljihaada fii sabiili illah iyo waliimaani billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo, waliimaana billaahi, jihaadda ayay ku cadfan tahay, iyo waliimaana billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo, afdalul acmaali, acmaasha kuwa ugu fadli badan waayo.
Faqaama rajulun, nin ayaa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi, maadaama rasuulka uu yidhi sala allahu calayhi wasalama, jihaadka fii sabiili illaahi qofka intuu ku jiro iyo rumaysanaanta Ilaahay uu rumaysanya, labadaasi acmaasha qofka bini aadanka uu la imaanayo kan ugu fadli badan waaye. Markuu rasuulku yidhi, nin baa istaagay: "Yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, balka waran, in qutiltu, haddii la idilo, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay haddii la igu dilo anigoo jihaadaya, waayo tukafiru cannii khataayaaya, gafafkayga oo dhan ma la iga asturaya, ma la ii dhaafayaa?" Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi tukafiru. Faqaala lahu rasuulka Ilahi sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Nacam, waa laguu dhaafayaa." Markaasaa wuxuu yidhi: "In qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiili illaahi, dar Alle haddii lagu dilo, wa anta walxaal anta adigana saabirun, sabraaya, muxtasibun, ajar gurubsanaaya, muqbilun, cadowgana ku sii jeeda, hayra mudbirin, aan soo jeesanaynin, waxa waaye dembigaaga waa la dhaafayaa. Uma qaala rasuulka Ilahi ba wuxu yiri sal alla alay slam: "Kayfa qulta? Bal iigu celi wixii ay tiri, iigu celi. Kayfa qulta? Maxaa tiri?" Qaala ninkii wuxuu yidhi: "Ara'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, in qutiltu, haddii la i dilo, fii sabiili illaahi, dar Allana la ii dilo, atukafiru cannii khataayaaya, gafafkayga miyaa la iga asturaaya ayaan ku dhahay?" Fa qaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalama, wuu ku celiyey asagana, "Nacam," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Wa anta saabirun, adiga oo sabraaya, dhibka jihaadka ku sabraaya, muxtasibun, ajar hubsanaaya, muqbilun, cadowgana ku sii jeeda, hayra mudbirin, aan cadowgana ka soo jeesanin, waa lagu dhaafayaa, ila dayna." Tanuu ku celiyay rasuulka marka, daynta ma ahane. Fa ina Jibriila calayhi assalaam, malaku Jibriil ayaa qaala lii daalika, arrinkaas igu yidhi. Taasna waa xadiiska labaad. Xadiiska saddexaad, Abu Hurayra ayaa wariyey radia allahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yu'taa birajuli, qof ayaa loo keenayay, almayiti, oo dhintay, birajuli almayiti, qof dhintay baa loo keenayay, calayhi daynu, dayn lagu leeyahay. Fayas'alu, rasuulku wuxuu weydiinayay: "Hal taraka lidiinihi min qadaa'ihin?" Waxa waaye, ma ka tegey xoolo, ma ka tegey oo deyntiisa lagu gudo? Fa in xuditha annahu taraka, haddii loo sheego inuu ka tegay xoolo, wafaa'an sallaa calayhi, macnaha taraka alwafaa, deyntiisa wax looga gudo haddii ay yaalaan, rasuulku uu ku dukan jiray. Wa ilaa haddii aysan xoolo uu ka tegey lahayn oo deynta loogu gudo, fa qaala rasuulka Ilahi wuxuu yihi: "Salluu calaa saaxibikum, aniga kuma dukanaaye, qof deyn lagu leeyahay idinka ku dukada," ayuu dhahay. Marka wajhu dalaala markii aan fiirina, marka waxa waaye wajhu dalaala axaadiista markaan fiirino, anna fiiha bayaanun, xadiiska waxaa ku jira caddayn, daboolka ayaa laga qaadaya, bayaanun khataru dayni, deynta khatarteedii ayuu xadiiska caddaynaya. Qofka deynta lagu leeyahay ama deynta nafteedaba khatarteedii ayuu caddaynayaa, iyo wamaa yataratabu calayhi, waxyaabaha ka ratibmaaya oo ka dhalanaya. Fa fiiha, waxaa ku jira xadiiska, alxathu, in lagu buraarujiyo, lilwaarithati ama warathati, dadkii wax dhexlaaya, waxa waaye warahada, calaa qadaa'i dayni almayiti, meydka deyntiisa in laga gudo dadka dhaxalkiisa iska leh ayaa lagu buraarujinayaa. Qaybta labaadna, almubaadaratu biinfaadi wasiyatihi, in lagu dhaqsado oo lagu degdego wasiyadiisii, dardaarankiisii, waxa waaye in la fuliyo, macnaha wixii uu dardaarmay waay. Waxaa sunno ah in lagu degdego oo lagu dhaqsado in la meelmariyo meydka dhintay dardaarankiisii, in la meelmariyo oo la fuliyo ayaa sunno ah. Nasa calayhi, waxaa caddeeyey Alshaaficiyatu walxanaabila, wadalika musaaracatu lilwusuuli athawaabi ilayhi. Kaasna waxay tahay ku dhaqsasho oo lagu dhaqsanaayo waxa waaye thawaabka uu qofka uu gaarayo, iyo walbiru samafal uu la imaanayo lilmuusa lahu, midka loo dardaarmayo birigiisa waay. Marka intaas ayaa ku jirta. Marka qaybahaasna waxa waaye qaybta kale oo soo socotana waxaan ku qaadan doonaa waxa waaye xukmu naqli acdaa'i min almayiti wa tasriixi juthatihi. Macnaha qofka marku uu dhinto xibnihiisa wax ka mid ah ma la bixi karaa, wadnihiisa, keliyihiisa, beerkiisa iyo wixii la midaba, iyo juthadiisa, iyo maxaan ku rahdaa in wax lagu sameeyo meydkiisana casharada kale ku xiga ayaan ku sharaxi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.